Salaamullaahi calaykum. Mar kale soo dhawow. Maanta waxaan ka hadlaynaa midkan yar, waxaa lagu magacaabaa jakalka, waxaana ka mid yahay qoyska dacwada lagu magacaabo Canina family. Isla mar ahaantaasina waxay sidoo kale bahwadaag yihiin ay duureedka iyo sidoo kale bahalaha loo yaqaano yeyda. Inta badanna waa sida dhurwaaga midkani, waxaanu markasta naftiisa u geliyaa khatar cunto awgeed. Haddii aanu dul istaagno qodobka koowaad, waxa uu ka dhammaan waayay dacwgani bahalka loo yaqaano shabeelka, gaar ahaan shabeelka qaaradda Afrika. Waxa uu halis gelinaya naftiisa. Waxa uu kaga dhawaaday laba shabeel oo halkan iska jooga, isla mar ahaantaasina iyagiina awood badan ma ay saarin markii hore, balse markii dambe haatan waxay yidhaahdeen midkani aynu maanta calfano. Waa mid aan baqanin midkan lagu magacaabo jakalka ay baxwadaagta yihiin dacwga, isla mar ahaantaasina mararka qaarkood dhiiranaantiisu waxay halis gelin kartaa ama ay salfan kartaaba naftiisa, taasina waa mid aad u khatar ah. Balaynu eegno mar kale, waa uu kasii dalaacay darajadii hore ee ahayd shabeelka. Waxa uu tegay boqorkii kaynta. Boqorka kayntu inta badan dacwada uma arko inay halis ku tahay deegaankiisa iyo cuntadiisa labadaba, balse jakalku waa mid halis ah, isagu inta badan ma boqo, isaga ayaana weeraraya aan daynahayn xayawaanada ka waaweyn ee khatarta badan leh, balse cunto ayaa uu meel kasta u gelayaa, midaasuu kala sameeyahay midka hunguriga badan ee dhurwaaga. Haddii aanu dul istaagno qodobka saddexaad, mar kale shabeel ayaa weeraray midkan dacwga ah, waxaanu halis geliyay naftiisa, isla mar ahaantaasina waxa uu kala jaray xawlal mariidada. Waxa uu mar kale jakalkii kaaga dhammaan waayey uu ku soo dhowaaday oo hadba gees kaga yimi qoys libaaxyaa oo uu ka maqan yahay midkii labka ahaa, waxaana weerar ba'an ku qaaday midii dhadiga ahayd, midaasoo doonaysa maanta inay midka afka gashato, isla mar ahaantaasina ay ku gaajo baxdo. Maxay macna samaynaysaa inaad noloshaada dhib badan iyo rafaad badan marto, balse waa xayawaan oo caqligaasi lama siin uu isku weydiinayo. Waxaa haatan weeraray shabeel midkan dacwga ah, balse mid saaxiibkii dacwga ayaa waxa uu ka soo eegayaa ama ka soo qooraansanayaa meel aad uga fog, balse waxba uma qaban karo. Waxay mar kale isku cindan yihiin jakalka, midka lagu magacaabo harimacadka, mar kalena afka qalaad loogu yeedho jiita, midkaas oo ah midka xayawaanka ugu dheereeya, balse maanta jakalka way gaadhi waayeen, sababtoo ah waa nafla caarid. Waxaanu doonayaa inuu naftiisa ama cagihiisa uu kaga baxsado labadan cadaawe, kuwaas oo aad u khatar badan, isagana sidoo kale ka xoog badan. Maanta waa u gudbay, waxa uu yimi mid khatar badan, waa dhurwaaga ama waraabaha, midkaasoo afka qalaad lagu yidhaahayna. Bal u fiirso, aad ayuu ugu dhowaanayaa, cabsi badanna kama qabo dhurwaaga, isagoo xoog ahaan iyo jismi ahaanba aad uga yar. Midkani lagu magacaabo jakalka ama noocan dacwada bahwadaagta yihiin waa mid aad u dhiiran, isla mar ahaantaasina baqa badan aan qabin. Bal u fiirso dhurwaaga oo khatar badan, isla mar ahaantaasina xataa ilkihiisa aanay jabin lafuhu ayaa uu kaaga dhowaanayaa midkaas oo naftiisa isla mar ahaantaasina khatar weyn gelin kara. Bal u fiirso waxa ku dhacay kuwani.
Maxaa loogu yeedhaa xayawaankan yar luqadda Soomaaliga? Adigu maxaad u taqaan shakhsiyan? Deegaankaagase maxaa looga yaqaan? Maanta intaas ayaan kusoo koobaynaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Fadlan muuqaalka like garee, sidoo kalena ha ilaawin inaad subscribe tiraa channelka. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.